Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 23-da bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a xooga kala duwan oo laga helayo waxa uu Laascaanood ka qabanayay inta aan la dilin taliye hore kaga tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Danab. Taliye Odawa oo sheegay in sarkaalkii ka dagaalama Laascaanood uu xubinnimadiisii ciidanka waayay, iyo Somaliland oo dhowr jeer oo hore soo jeedisay eedeemo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood. Warbixin aad xooga badan ka ogaan doontaan oo ku saabsan taliyahaasi la dilay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka daawan doontaan waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo madaafiic iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, howlgallo lagu dilay xubno Shabaab ah, kuwo kalena gacanta lagu dhigay oo laga sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Aadan Madoobe oo soo jeediyey in dowladda federaalka ay qaado diilinta cagaaran ee Muqdisho, iyo baarlamaanka Itoobiya oo liiska argagixisada ka saaray TPLF. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xogo kala duwan ayaa laga helaya waxa uu Laascaanood ka qabanayay ka hor inta aanan la dilin taliyo hore oo ka tirsanaa ciidanka Danab. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa baahay war ku saabsan geerida Maxamed Aadan Suleymaan, nin dhalinyaro ahaa oo soo hogaaminaya ciidamo qaasa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wuxuu mar soo noqday taliyaha ururka afaraad ee guutada kumaandoosta Danab, kuwaas oo saldhigoodu yahay xeerada ciidamada Balidogle ee Mareykanku gacanta ku hayo. Mar kale wuxuu noqday taliyaha cusub ee boolis qaasa oo shaqadoodu tahay inay baaritaano ka sameeyaan gooba aan laga filayn oo kamid ah caasimada Muqdisho. Inta badan dadku waxay u yaqaanaan booliska guurguura. Haddaba muxuu ahaa sargaalkan shaqada dowladda ku jira markii uu dhimanayay? Taliyaha ciidamada Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in sargaalkii isaga oo xubinka ah ciidanka qaranka qayb ka noqda colaada Laascaanood uu sidaas ku weyn karo xubinnimadiisa. Mar si qaas ah wax looga weydiiyey arrinta taliya Maxamed, wuxuu sheegay inuusan xasuusan magaca sargaalkaas, balse uu waayay xubinnimadiisa ciidanka marba haddii uu ku biiray dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore jeedisay eedeemo la xiriirta in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood, balse taliya Odowaa wuxuu ku adkaystay in aysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo ay ku ogyihiin dagaalka Laascaanood. Askarigii ku biiraana uu lumin doono xubnimadiisa ciidanka, ayuu yiri taliya Odowaa. Haddaba kumuu ahaa Maxamed Suleymaan? Sanadkii 2011-kii Maxamed wuxuu qayb ka ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka ugu qaaday dalka Uganda, inkastoo aan la xaqiijin karin inuu xilligaas kusoo biiray ciidanka iyo in kale. Kadib tababaro kala duwan ayaa Maxamed loogu qaaday qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya ka caawiya dhismaha ciidamada oo uu ka mid yahay Turkigu. Waqtigii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu noqday taliyaha ururka afaraad ee ciidamada Danab ee saldhigoodu yahay xerada Balidogle, laakiin sanadkii 2021-kii ayuu u wareegay cutub boolis qaas ah, kuwaas oo baaritaano ka sameynaya wadooyinka caasimada Muqdisho. Taliye ayuuna u noqday. Markii uu bilowday dagaalkii Laascaanood, waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal isaga oo ku sugan furimaha dagaalka, kana hadlaya dagaalo ee la galeen Somaliland iyo khibradda ay kala kulmeen dagaalka. Qof ay qaraabo yihiin ayaa xaqiijiyey in Maxamed uu ku geeriyooday dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ku dhex maray banaanka magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 2 bilood ayaa magaalada waxaa ka socda dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Warbixino ay soo saareen hay-adaha xuquuqul aadanaha ayaana sheegay in tobanaan kun oo shacab ah ay ka barakaceen magaalada. Banaanbaxyo ay dhigeen dad shacab ah oo ka gadooday dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalada ayaa isku bedelay dagaal voolka voola oo dhexmaray dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland.
Geesta kalena, faahfaahino kala duwan waxaa laga helayaa madaafiic lagu garaacay qeybo kamid ah Muqdisho. Dhawaaqa madaafiic ayaa laga maqlay qeybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo baqdin xoogani ay ka muujiyeen dadka ku nool caasimada. Madaafiicdan jugtooda laga maqlay oo tiro ahaan 10 ku dhow ayaa waxa ay ku dhaceen degmooyin kala duwan oo ka tirsan caasimada, kuwaas oo aan la ogeyn halka ee sida rasmiga ah uga soo dhaceen. Sidoo kale waxaan la ogeyn inay jiraan khasaarooyin ka dhashay madaafiicdaasi. Sidoo kale, xoogaha aanu ka helayno isla magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid ah ayaa tilmaamayay in xalay bambagacmeedyo lagu weeraray qeybo kamid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waa siduu xogta ku helaya dabagalka wararka. Bambooyinkan ayaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee dhankoodana ka dhashay. Laamaha ammaanka ma jirto wax hadal oo kasoo baxay arrinkan ku aadan saacadihii ugu dambeeyay madaafiicda iyo qaraxyada laga maqlay qeybo kamid ah gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaana Muqdisho ka geysata weeraro noocaana iyagoo kaga dan leh arbushaad amni, maadaama aysan wax bartilmaameed ah lahayn madaafiicda ay ku garaacaan caasimadda. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayuuna khasaaraha ugu badani kasoo gaaraa weerarada madaafiicda ay kooxdaasi geysato, balse waxay ku faanaan inay bartilmaameysadaan mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Weerarka madaafiicda loo adeegsaday iyo bambaanooyinka kale ee Muqdisho ka dhacay ayaana kusoo aadayay iyadoo ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan kooxda argagixisada Shabaab waxa ay kordhiyaan weerarada markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bil cibaada ah oo ummadda islaamka ah ay aada u jecel yihiin. Dowladda Soomaaliya weli kuma guuleysan inay xakameyso weerarada madaafiicda loo adeegsado ee Al-Shabaab ka geystaan Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay in gudaha ama daafaha dhow ee caasimada laga soo rido hoobiyaashan lagu garaaco shacabka reer Muqdisho. Dhinaca kalena, howlgal lagu dilo xubno Shabaab ah, kuwo kalena lagu qabtay ayaa laga sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandoosta xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad oo kaashanaya ciidanka nabad sugidda Jubbaland, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaano ay kamid yihiin Biibi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani iyo Qudus oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kumaandoosta xooga dalka Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa sheegay in ciidanka howlgalka ay ku dileen shan xubnood oo argagixisada Shabaaba, sidoo kalena nolosha lagu qabtay xubno kale iyo weliba shan qori oo nuuca AK-47. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Jubbaland. Qaybo badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay wado guluf dagaal oo looga saarayo deegaanadaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Aadan Madoobena waxa uu soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay qaado diilinta cagaaran ee Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka hadlay xaalada ammaan ee dalka, gaar ahaan amniga caasimada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inay weli ay sareyso khatarta ka taagan xilli uu socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u soo jeediyey in wasaaradaha laga saaro diilinta cagaaran oo ay ku jiraan, islamarkaasna xarumahooda gudaha magaalada loo raro. Diilinta cagaaran in aad qaadaan ayaa la idinka rabaa. Wasiirada waa in la dejiyaa magaalada Daaniile iyo warshadaha in aad degtaan ayaa la idinka baahan yahay. Shacabka magaalada diyaar ayuu idin yahay, ayuu yiri gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu sheegay in arrintan ay horseedi doontay in si wadajira looga shaqeeyo amniga caasimadda, isagoo tusaale usoo qaatay isbedelka ka hirgalay dalka Ciraaq oo uu dhowaan ku tagay socdaal. Nimankaas dadka waa laga garanayaa, shacabka ma qarinayaan ee caasimada ammaankeeda aan meel saarno, taas ayaan ku darsanayaa amniga dalka, ayuu yiri Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Isagoo sii hadlaya ayuu sidoo kale yiri: Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo waxaan aadnay Ciraaq, gaar ahaan Baqdaad. Waad ogtihiin marxalado badan ayay soo mareen, diilin cagaaran ayay sameeyeen oo magaalada qeyb yar kaga koobnaayeen, laakiin hadda waa ka gudbeen diilintii cagaarneed kadib markii ay soo dhexgaleen bulshada. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay heeso dhabbihii dalka looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab oo khatar amni ku ah Soomaaliya. Si kastaba, warka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli inta badan xubnaha dowladda Soomaaliya ee ku shaqeeyaan meel kooban oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaasna sidoo kale Muqdisho qeybo badan oo kamid ah ay kala xirxiran tahay, taas oo aysan shacabka u suuragelin in si fudud ay ku kala gudbaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa dhinaca kale barbar socda dhibaatooyinka kooxda Shabaab ka geysanayso magaalada Muqdisho. Docda kalena, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo soo dadejinaysa qaadista xayiraadaha hubka.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa waxa uu soo xiray shirkii sanadlaha ah ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaas oo looga arrinsanayay qaadista xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la iskugula meeldhigay habraacyada loo marayo qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya sanadaha badan. La taliyaha oo xiritaanka shirkaas khudbad ka jeedinayo waxa uu sheegay in dhinacyadu isla qaateen dardargelinta qorshayaal mideysan iyo habraacyo loo marayo geedu socodka qaadista cunaqabateynta hubka ee waqtiga dheer saaran dalkeena. Waxaan ku guuleysanay gaaridda in badan oo ka mid ah halbeegyadii loo baahnaa, kuwa dhimanna sanadkan gudihiisa ayaan dhammaystiri doonaa, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa: ma ahan riyo iska fudud in la qaado cunaqabateynta hubka ee waa arrin laga maarmaan ah si aan ula wareegno mas-uuliyadda amniga qaranka. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka socda beesha caalamka, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo hogaaminaysa shirkan. Waa shirkii afraad oo noocaana oo lagu qabtay Muqdisho, kaas oo ay dowladda Soomaaliya garwadeen ka tahay, iyadoo sanad kasta shirkan looga doodo sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya. Sanadkii 1991-kii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateyntan. 32 sano kadib waxay dowladda Soomaaliya si weyn ugu ololeynaysaa in laga qaado, maadaama lasoo dhisay dowlad qaadi karta mas-uuliyadda xakameynta hubka, waa sida ay ku doodeyso Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa guul wax ku ool ah ka gaartay bartilmaameedyo ku xusnaa halbeegyada qaadista cunaqabateynta hubka, iyadoo loo dhisay guddi sare oo ka shaqeeya dhamaystirka shuruudaha ku xiran geedi socodka qaadista cunaqabateynta hubka. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa baarlamanka Itoobiya liiska argagixisada ayuu ka saaray TPLF. Baarlamanka wadanka Itoobiya ayaa waxa uu ka saaray ururka TPLF liiska rasmiga ah ee kooxaha argagixisada, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday hanaanka nabadda kadib 2 sano oo dagaal uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Aqalka Cad wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey go-aan calaamadeynta argagixiso looga qaadayo TPLF, ayuu baarlamaanka ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Tallaabadan ayaa sidoo kale qoraalkaas lagu sheegay inay xoojin doonto heshiiska nabadda ee Novembar 2022-kii ee dhexmaray TPLF iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiskan lagu saxiixay caasimada Koonfur Afrika ee Pretoria ayaa waxaa qayb ka ahayd in TPLF ogolaatay inay hub ka dhigto si loo soo celiyo marinadii gobolka Tigree oo dunida inteeda kale laga go'doomiyey intii uu socday dagaalka. TPLF oo mar ugu awood badneed siyaasadda Itoobiya ayaa waxaa si rasmiya argagixiso loogu calaamadeeyey May 2021-kii, 6 bilood kadib marka uu dagaalku qarxay. Balse dagaal iyo hardan dheer kadib oo ay doonaysa inay isku difaacato, awoodeedna ay kusoo ceshato, oo ay ugu suurageli weyso. Ugu dambeyn waxay ku khasbanaadeen inay isdhiibaan, iyagoona isku dhiibay dowladda Abiy Axmed. Haatan waxa ay wareejiyeen hubkoodii, sidoo kalena waxa ay dowladdu ogolaatay in liiska laga saaro, isla markaasna si nabadgelyaha ay ku noolaadaan siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee horkacayay jabhadda TPLF, kuwaas oo u hanqaltaagayeen in si awood leh ee mar kale dib ugu soo laabtaan talada dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada nagu soo biro oo qayb ka noqda saaxiibada halkan ka hela wararka 24-ka saacan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina dhiiragelin ayay noo tahay. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.